الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadeennu in sha Allahu tacaala maanta iyo ilaa laba maalmood oo soo socda in sha Allahu tacaala waxay noqon doontaa waxaa loo yaqaanaa atacdiir min alcasabiya alqabaliya, sida islaamku inooga digay ama u xaaraantinimeeyey qabyaaladda ama si xunu adeegsiga qabiilka si xun loo adeegsado. Sida walaalayaal aynu wada ognahay, ummadaha waxaa ku dhaca xanuunno bulsheed laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa yacni wakhtigan aynu joogno. Ummadaha xanuunno ayaa ku dhici jiray kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunno xagga bulshada ku dhaca. Ambiyadii ama rusushii Ilaahay uu soo diray ee Qur'aanka laynoogu waxyooday ee laynooga warramay qisooyinkooda, mid waliba marka uu rusushaasi uu kala hadlo intooda badan towxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa oo ahaa aasaaskii iyo gundhigii iyo halka ugu muhiimsanayd ee nebi weliba markaa dacwaddiisa uu ka bilaabaya barbilowga u ahayd ee asaaska u noqonaysay, dabadii waxa uu nebi weliba waajahayey oo uu markaa ummadda ka dabiibayey xanuunnada kale ay qabto ummaddaasi, hadday yihiin kuwo dhaqaale, hadday yihiin kuwo bulsheed, hadday yihiin kuwo akhlaaqeed, intaba waa lahaayeen. Le'annahu waxaa la rabaa ummaddu inay noqoto ummad islaama oo islaamnimada iyo diinta dhinac walba kaga dhaqanta oo ka haysata, ee inaanay noqonin diinta mid ina ka haysata inta kalena wax kale ka haysataa. Ummaddeennana runtii xanuunno badan ayay qabtaa. Xanuunnada ugu daran waxaa ka mid a xanuunka qabyaaladda ama si xuno adeegsiga qabiilka. Qabyaaladana ama alcasabiya ama alqabaliya waxaa la yidhaahdaa inuu qofku isku garab taago qoladiisa iyo cidda uu ka soo jeedo mar walba inuu isgarab taago oo xaqdarrada isku garab taago oo mar walba u hiiliyo ayaa la yidhaahdaa. Hadday markaa wanaag ku sugan tahayna wila anigu ummaddaasun baana wax la baxaa, hadday hagaagtana waa la hagaagayaa, hadday xumaatana waa la xumaanayaa, hadday janno gelaysana waa la gelayaa, hadday naar gelaysana waa la gelayaa. Ummaddii Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu u soo diray ee Carbeed ee uu ka soo dhex saaray, ummadaha oo dhan baa Ilaahay u diray wixii xilligaa joogay ilaa qiyaamaha wixii imanayay, laakiin ummaddiisii uu ka soo dhex baxay xanuunka qabyaaladdu aad buu ugu badnaa. Sidaa daraaddeed baa mid ka midii wuxuu lahaa: wamaa ana ilaa min khusayata, in qawad qawaytu wain tarshud khusayatu arshudu. Anigu waxaan ahay reerka reer Khusaye la yidhaahdo, qoladaasi hadday luntana waan la lumi, haddii ay hanuuntana waan la hanuuni, anigu qoladaasun baan ahay. Hadday naar ku socotaa naartaan gelay, hadday janno ku socoto jannadaan la gelay, anigu reerkaasun baan ahay. Qabyaaladda markaa taallay xilligaas ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la diriraynaa taas ayay ahayd. Islaamkuna waa xaaraantinimeeyey qabyaaladda noocaasa, ashkaasha iyo suurooyinka ay leedahay dhammaanteed, waayo waa xanuun qofkii ku dhacayo asiibaya, waa xanuun bulshadii ku dhacaya, waa xanuun ku keenaya dulmi iyo xadgudub inay samayso, waa xanuun ku keenaya inuu ka hor istaago Ilaahay jidhkiisii, waa xanuun ku keenaya inay xaqa raacitaankiisii ay ka jeesato marka ay iskhilaafaan Xaqa iyo sida ay qabiilada iyo reerkoodu doonayaan. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam, xadiid Abu Daawuud uu warinayo, wuxu uhi: in Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey oo islaamnimo iyo walaaltinimo iyo wanaagu idinku beddelay kibirkii iyo isla weynidii iyo faankii jaahiliyadda hore ee islaamka ka horraysay ay lahayd, iyo faankii aabbayaasha ay ku faanaysay ee lagu abtirsanayey ee la isugu faanayey ee in lagu kala sarreeyo markaa loo arkayey, Ilaahay wuu idinka tegsiiyey. Xadiid kale oo Abu Daawuud isagana uu warinayo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid ma aha qofka ugu habar wacda ee ugu yeedha casabiyad iyo qabyaalad. Naga mid ma aha qofka casabiya qabyaalad ku dagaalamaya. Naga mid ma aha qofka casabiye iyo qabyaalad ku dhintaa. Xadiid kale oo saxiixa isagana wuxuu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oo kala macnaa: naga mid maaha qofka dhabannada garaaca markay dhibaata timaado ee jeebabka iyo kaladhada jeexa, wadacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada iyo waxmagaradka dadkii ahaa dacwadoodii iyo baaqoodii na ugu baaqe ee dadka ugu yeedha. Waa arrin muddo soo jiri jirtay oo saynu sheegnay markaas ambiyada qaar badan ummadahooda soo martay. Xadiiduu warinaya Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinaya, Bayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayo, Sheekh Albaanina uu tarsiixinayo, ayaa Kacab ibnu Maalik waxa uu leeyahay: laba nin ayaa isu abtirsaday wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu uhi: ana fulaan ibnu fulaan, anigu ina hebel hebel baan ahoo ninkaa la yaqaanee la garanayo ayaan ahaye, faman ant, yaa tahay adigu? Buui bal sheeg adigu. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laba nin ayaa isugu abtirsaday wakhtigii Nebiyullaahi Muuse. Markaasaa midkood yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, anigu waxaana ina hebel oo ina hebel oo ina hebel, ilaa uu 9 gaadhsiiyey. Adigu yaa tahay buu yihi, bal sheege ciddaa tahay adigu. Kii kale wuxuu uhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam. Wuxuu sheegtay isaga iyo aabbihii intaa ka dambayna Islaam baan ahay buuri, anigu ina hebel hebel baanoo Islaam baan ka sii ahay. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooday Nebiyullaahi Muuse, waxa uu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa labadaa nina isu abtirsanaya, waxaad ku tidhaahdaa amaa ka ku abtirsaday sagaalka ehlu naarka ahow, adigu ka tobnaynayaad ku tahay kuwa kaa sagaalka ku abtirsaday ehlu naarka ahow, ka ku tobnaynaya naarta ayaa tahay. Kan kale ee isagu labada ku abtirsaday jannada ehlu jannahaana, adiguna ka saddexaynaya jannada ku saddexaynaya ayaa tahay. Yacnii cid aanad ogeyn waxay ku sugan tahay Ilaahay inaad markaas u barido oo aad tidhaa yacnii Ilaahu hadday markaa wanaagsanaayeenna wanaaggoodiisi, hadday xumaayeenna xumaantii Ilaahay ka dhaaf mooyaane, inaad ku faanto dee waxay keenaysaa inaad markaa dee halkay mareen aada la martoo lagu raaciyo. Waxaa la yidhi nin sheekha ayaa xilligii berigii shuuciyadda Soomaalidu ay qaadatay ee meelo walba dee ololaha markaa dadka la shuuciyeynayey, ayaa nin wadaadahoo diidan ayaa la yidhi ducee. Markaasuu Ilaahay waxaan ka baryayaa Liilan iyo Markis Ilahay inuu idin raaciyo, maalinta qiyaama idinla soo xaadiriyo. Markaasaa la saadaas niman wanaagsan maaho, miyaanay niman wanaagsan ahayn kuwaasi? Soo idinkan le ku daya Liilan iyo Markis aan ku dayanna, soo idinkan le dee maxaa ku diidaysaan Ilaahay inuu idin raaciyo maalinta qiyaamaha idinla soo xaadiriyo? Haddii aanay dee wanaagsanayn inaga reebo, aydaan ogolayn markaa qiyaamaha in Ilahay inala soo xaadiriyo, dee inaga reeba buu yidhi.
Marka waxaa la yidhahda sagaal ehlu naara baad ku abtirsatayoo ka tobnaynaya ayaad tahay. Kana isagii aabbihii oo ehlu janno ah, laba ehlu jannaabu ka abtirsoo ka saddexaynaya ayaa tahay jannada. Qabyaaladdu mararka qaarkood ma aha waxa loo qabyaaladeeyaa un reer uun maaha keliya, marmar baa wasfi iyo tilmaamo wanaagsan oo islaamka agtiisa qiimo ku leh haddana si xun loo adeegsaday oo loo qabyaaladeeyay ayoonay bannaanayn. Arrintaa waxayna tusinayaa xadiidka imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, imaamu Axmed iyo Bayhaqi, Jaabir baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed ayaanu la jirnay sala allahu calayhi wasalam duulimaad, dabeetana nin muhaajiriintii ka mida dadkii soo hijrooday ee Make ka yimee nebiga la socday ayaa nin qoladii ansaareed ka mid ee Madiine loogu yimi ayuu halkaa dabada gacanta kaga dhuftay, fakasaca, ama gacan lugtiisa ayuu halkaa laabta kaga dhuftay. Ninkii ansaariga ahaabaa yaa lil ansaar, tolla yaa ansaaray buu yidhi, ka soo kaca. Markii uu dhigaasi habarwacashadaa sameeyey ayuu kii kalena yidhi yaa lilmuhaajiriin, tolla yaa muhaajiriinay ka soo kacaydin. Markaasaa nebigu sala allahu alay sl habarwacashadaa ayuu maqlay, waayo waa wax halisahoo dadkaa wanaagsan ee islaamnimadu walaalaysay ee walaalka laga dhigay ee isku dhexlayey ee xoolihii qaybsaday ee midkii laba dumaro qabay ee ansaariga ahaa tii kale u furay muhaajirigii ayay kala geynaysaa habarwacashadaas iyo tollaa iyo ka soo kacaydaasi iyo markaa si xun loo adeegsado. Dabeetana nebigu sala la alay sl wuxuuhi maa baalu dacwa aljaahiliya, war maxay tahay baaqiyo habarwacashadii jaahiliyadda maxaa keenay? War ma anigoo idinku dhex jiro oo idinla joogaa dacwaddii jaahiliyadda ahaydaa u yeedhanaysaan? Dacuuhaa fa innahaa muntinatun, waar iskaga tegaa buu uhi waxaa habarwacashada noocaasa waxa weeye mid uraysa oo qarhmuun weeyaan, iskaga taga baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Bal haddeeg waxa la isugu habar wacday waa arrintaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika huwa alfawz alcadiim. Waa arrintaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay buuhi kuwii horreeyey ee muhaajiriintii iyo ansaartii iyo kuwii wanaagga ku raacay Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen, jannooyinkaasaa Ilaahay u diyaariyey, waa ku waarayaan liibaan weyn weyn. Yacni waa wasfiga iyo tilmaamaha noocaasa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ayaa haddana intaa la ysugu habar wacdo oo la isku qabyaaladeeyo oo lagu dagaalamo o lagu diriro ayaa diinteennu diiday. Qabiilkina waa la mid. Yacni madaahib markaa in ayadana la yidhaha madhabkii fulaan baanu nahay oo madhabkii kale markaa la ysaga habar wacdo, in markaa gobol iyo gobol la ysugu habar wacdo, in magaalo iyo magaalo la ysugu habar wacdo, in waddan iyo waddan markaa la ysugu habar wacdo, iyadoo dadka dee wax kaloo fawaariiq oo kala kaxaynaya aanan jirin, iyaduna ma bannaana. Maxay tahay aahaarta iyo raadka ka dhalata qabyaaladda ama midhaha laga goostaa maxay tahay? Waxaa ka mida uurxumo, waxaa ka mida isnac, waxaa ka mida isu dabajeedin, waxaa ka mida isxaasid, waxaa ka mida isu cadhood. Halkii ay ka noqon lahayd ummaddu ummad isu laaba xaadhan, ummad dhinac u wada jeedda, ummad aan isxaasidaynin, ummad aan isu cadhoonaynin, isu wada qalbi xadhan halkay ka noqon lahayd ayay ummaddii markaa casabiyadda iyo qabyaaladdaasi waxaasay u kala ridaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya ummaddii inay daciifto, inay kala furanto, halkii ay ka noqon lahayd jidh keliya ama sida dhiska oo kale.
Waayo nabigeenu sala allah alay sl uhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minka ay qofka kale mu'minkaa dhisoo kale ayuu yahay, oo barhkiiba barhka kale u adkaynaya, macnaa washabaka bayna asaabicihi. Sidaa markaa uu isu dhaafsan yahay dhisku ee xabad jaajuura xabad jaajuura ay u qabanayso, dabeetana isu taagayo, saasoo kale ay dadka muslimiinta ay isu yihiin. Xagga sida muslimiinta masalkooda waa isjacaylkooda, isu naxariisigooda, isu tudhidooda. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi waa jidh keliya oo kale, oo hadday xubini xanuunsatay inta kalena la xanuunsanaysa ay la soo jeedayso. Taas bay meesha ka saaraysaa, ummaddii waa daciifaysaa, waana kala furmaysaa. Waxaa ka mid ah aahaarta iyo raadinka midhaha laga goosto ummaddu inay ku mashquusho arrimo yaryar iyo ishaysi hoose oo dhexdeeda ah, inay halmaanto oo ay iska dhaafdo qadaayaadkii iyo arrimihii masiiriga ahaa ee waaweynaa ee jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda iyo waxay ku dambaynayso la xidhiidhsanaa intay ka hadho ayuunbay waxay ku mashquulaysaa wax yar oo hoose oo aan macno lahayn, iyo qoysba qoyska ku xiga, iyo reerba reerka ku xiga, iyo daaniba daanta kale ayay iska eegaysaa, halkay wax guud iyo jiritaankeeda iyo ummad adduunkan waxay ku leedahay halkay ka fikiri lahayd iyo mustaqbalkeedii halkay ku dambaynayso, wax yaroo hoose oo aan macno lahayn oo sakaara ka biirsanin ayaa la isku haysanayaa. Waxay ku mashquulaysaa siduu reerba reerka kale uga qaalib noqon lahaa, siduu reerba reerka kale uga sadbursan lahaa. Waxay iska ilaawaysaa akhdaarta iyo dhibaatooyinka ku xeeran ee ay waajibka ahayd inay isu wada kaashadaan, siday akhdaarta iyo dhibaatooyinka iyo cadowgaa ku soo wajahaan ay uga hortegi lahaayeen, ay uga guulaysan lahaayeen, ayaa iyagu isku mashquulayaan. Waa sida markaa muslixii weynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuree, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, nin qabyaalada heensaynaya guul ma haybsado, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa buuli. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Dee labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa buuli, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa oo kii kale iskaga eegayaa. Ilaa xad ayay qabyaaladeennu gaadhay in la yidhi wiilashaadana walaalu lahaw, walaaladaana wiilalu lahaw. Yani ilaa hadal xad bay socotay. Haddaad wiilal leedahay waa inaad walaalo lahaataa, haddaad walaalo leedahay waa inaad wiilal lahaataa. Haddii dhowr ah walaala tihiin, dee berritay waxba kaa qaaday, haddanaad inama kaa dhiciyo lahayn. Haddaad inama leedahay lafdeeda si aanay isugu kaa tegin oonay dabadda kugu turin, waa in walaal waroy odayga see leedin kuwa yidhaahdaa aad leedahay. Yacni ilaa haada alxad ayay qabyaaladeenu socotay. Waxaa ka mid a in uay horumarkeedii inay yacni istaago horumarkeedii, hadday tahay dhinac bulsho, hadday tahay dhinac aqooneed, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac beer, yacni dhinac kastoo ay wax ka qaban lahaydba, yacni wuu istaagayaa, wuu hakanayaa. Li'anna ummaddu marka ay wax wada qabsato, marka ay dhan u wada jeedo ayay ummaddu wax qabsataa. Laakiin ummad iska hor jeedo, midba midka kale iska eegayo, ummad midba midka kale ku duulayo, ummad midba midkan kale reeb uu leeyahay, horu mari mayso, horu mari mayso. Dabacyaal ahaayey intaynu isku duulayno uu sida dareemada u yaal meydku dabadeeda ee dumarku weerkii sitaan danaabadii waaye, kollaba doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan buuri Suldaan Timacadde, kollaba doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan. Yacni wuxuu sheegayey ayaa maalin walba muuqda. Duulkii inkaar qabajin baa daasada u tuba, dab markuu baktiya meel kalea dogob ka qiiqa, waagii dilaacaa naxdibadihin la sheegaa buuri. Waa kasta waxaas waa la sheegaya, halkanaa la isku dilaya, halkaa la isku xaray, mid baa halkan lagu dilaya, halkaas baa la isku haystaa. Marka horumarkii ummaddaasi ay horumari lahayd ee dhinac walba ka horumari lahayd ayuu sad iyo teed qabyaaladda iyo qaybsakaasi ay u noqonaysaa.
Waxaa ka soo baxaya in ummaddii markay saa u furantay u daciifto inay ummadihii kale inay damcaan oo ay hungureeyaan oo inay dhulkooda iyo khayraadkooda iyo waxay haystaan ooba inay damcaan oy markaa qabsadaan, inay markaa ku dadaalaan. Li'annahu waxaa jira sunan ilaahi ah oo kownkan ka socda baa jira oo aan cidna la saa'irin, cidna aan la saa'irin. Haddaad ninkaa xoog weyn oo geedka alig adoo caatahoo dabayshu markaas ay ku riixayso oo hadduu doono seefayso, hadduu doono qori haysa, haddaad markaa isku qaadood markaa bashaa dhagax kaga saarto, saw inuu cardaaduqaan kaa dhigayo wax la og yahay maaha. Saa daraaddeed ummadda awoodda leh ee asbaabtii quwada iyo loogu hiilinayay la timaadda, ee wixii markaa ay wax iskaga celin lahayd diyaarsata, ee midnimadeediiyo wadajirkeeda xaqiijisaa, Ilaahay baa u hiilinaya walow gaalaba ha ahaadaane, leannu sunnii baa saasa. Ummadda iska fadhiisataa ee tabarta daran, een waxba diyaarsanin, een waxba qabsanin, ee midnimadeedu markaa ay burburtaa, masaajidaba ha buuxiyaanoo ha ku wada jiraane, ayagana Ilaahay baa garabkooda ka baxayo, ayagana cagtaa la marinaya, leannu sunno ilaahiyaabaa taalla oo aan cidnaba u aaba yeelaynin. Waxaa ka soo baxaysaa adduunyadeed iyo aakhiradeeduba inay kharaabto qofkii iyo bulshadii, waayo waa bulsho isxamanaysa, waa bulsho isxaqiraysa, waa bulsho xataa islaynaysa, way islaynayaan. Dabeetana aakhiradeed iyo adduunyadeediiba way baaba'ayaan. Meel walba way soo gelaysaa. War wadaadkiina tukiye kii muxuu wacdiya iyuu ahaa baa la odhanaya, wartu waa ayo wadaadkan maalin walba hadlaa, ilaa halkaasaa lagu miisaamayaa. Nin baa maalin noo sheegay qiso dhacday, isagu qiso dhacday buu nooga sheegay. Dhallinyaraan meel ka wacdiyayo, deetana qiso dhacday ayuu noo sheegay. Wuxu uhi qolyo Soomaaliya oo dadka dabadaha tegey ah ayaa masaajid bay ku wada tukanayeen, waana reera is haya buuhi, reere aada isu khilaafsan oo arrimahan siyaasadda waxa isku haya weeyaan. Imaam baa markaana tukinayey buuhi, ayaa tukinayey. Imaamkii baa qiradii uu akhriyay, qur-aankii baa isku taagay. Nin qoladii safka kula jirtay ah mid ka mida ayaa u furay, haddana wuu galay. Mid kaloo halkan jooga ayaa haddana u furay. Markaa labada ninee qur-aanka u furay way isku reer, wadaadkuna waa reer kale. Markii salaaddii laga baxay ayuu nin wadaadka la reerabaa soo booday, wuxu uhi waryaadhe nimankiina reer hebel, maxaa wadaadka isugu raacaysaan, ma u kala hadhaan? Wadaadka maxaa u khalkhalinaysaane qur-aanka ugu haysaan dadka tukinaya, ma u kala hadhaan buuhi. Qur-aankii loo furay ee kolba mid u furay ayaa wuxuu u qaatay inay ku haystaan ay khalkhalinayaan, ay qur-aankii ka khalkhalinayaan ayuu u qaatay. Ilaa haada alxad ayay soo socotayoo mixraabkii iyo masaajidkii bay soo gashay. Sidii qisadii dee berigii hore dhacday, war labadii ragcadood ee jumcaha maxaa ku dhacay? Ninkii yidhi qoladan waxbay inoo ogolyihin, dee labadii ragcadood ee sheekhana inaga goostay reer hebel. Ee dabeedna intuu istaagay ninkii yidhi wallaahi intaan halkaa tago isagoo labadii ragcadood ee duhurka nagamaydaa goosan, inaan quracaa tegi oon afar tukan oo shan tukan oo lix tukan buhe, bal idinku waxaa goosanaysaa goosta buuri. Ilaa hada alxad ayay maraysaa inay mixraabyadii iyo masaajidii inala soo gasho. Ilahay waxaynu weydiisanayaa cudurkaa inuu inaga dabiibo, inaga daweeyo. Ilaahay ha inaga daweeyo, ha inaga dabiibo. Wax alliyaaliyo wax aynu ka faa'iidayno adduun iyo aakhire aan halaag iyo burbur iyo dibudhac iyo aakhire iyo adduunba seeg aan ahayna ma jiro. Dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane, siduu Sultaantima Caddaba uu yidhi waa sidaa, waxay dumise mooyaane waxay dhiso oo iyo horumar la dugsanaya ma jirto. Ilaahay inaga badbaadiyo. Halkaasaynu ka sii wadaynaa arrimaha la sii xidhiidha. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.